الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله، إلهي aan mahad celinaynaa marka koowaad iskugu kaaya keenay meel kitaabka iyo qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu sharfayo oo lagu maamuusayo. Majliskan oo kale dadka soo xaadira, siduu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waxaa ku soo degayso raxmad iyo naxariis. Ilaahayna malaa'igta agtiisa joogta ayuu oogu faanayaa oo wuxuu odhanayaa: daya kuwaasi waxay isugu imaadeen xuska kitaabkayga ayay iskugu imaadeen. Waana majaalista qofki iska imaado xitaa uuna ku qadaynin. Oo Nebiga calayhi salaatu wassalaam yaa wuxuu yidhi xadiid ka sugnaaday: malaa'ig ayaa waxay u imanaysaa dad socdo oo dad meel joogo oo dikriga Ilaahay iyo kitaabkiisa hayo. Markaasay damcayaan inay Rabbi u gudbiyaan oo ribood fiican ay ka siiyaan. Inta riboodka ay diyaarinayaan yaa nin socdaa iska imaanayo, nimankii la soo fadhiisan oo qur-aan akhriskii iyo dikrigii hore aan qayb ka ahayn asaga. Markaasay odhanayaan: Rabbiyow, nimankii xaalkooda saasay ahaayeen, laakiin nin kaloo aan ka mid ahayn baa hadda ku soo biiray. Ilaahay wuxuu odhanayaa: asagana u sheega, waan u dembi dhaafay. Dadkaasi ahlu qur'aanka qofkii u imaado oo la fadhiisto agtooda kuma qadaya, ayuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahaygi majliskan iskugu keenay ayaan ku mahadnaqaynaa. Midda labaad, qur'aanka iyo barashadiisa fadligiisa lama soo koobi karo. Waalidka marka waxaa loo baahan yahay in carruurtooda qur-aanka barashadiisa ay ku tarbiyeeyaan. Ilmahaaga haddii aad qur-aanka barto oo si fiican aad u barto, maalinka qiyaame ee dadku ay dhibaataysan yihiin adigu dhib ma arkaysid. Waxaa lagu keenayaa halkaas adigoo karaamaysan oo maamuusan oo koofiyad weyn oo dahaba madaxa intii lagu geliyey, dadka dhan ay garanayaan in carruurtaada aad yaraanta qur-aanka ku bartay oo ay ku intifaaceen. Marka fursadda waxaa loo baahan yahay inay waalidku ka faa'iidaystaan, gaar ahaan shaqada hooyooyinka ayaa loo baahan yahay inay qabtaan. Odayaashu in badan waxaa laga yaabaa inay ordahayaan oo ay maqan yihiin oo nolosha iyo biil ay raadinayaan. Cidda guriga joogto ee carruurta inay ka warayso loo baahan yahay waa hooyooyinka. Aabbayaashii in badan waxaa laga yaabaa inay mas-uuliyaddii ayna warba ka haynin, intii dareemaysana inay maqan yihiin oo ay risqi iyo biil raadintiisa ay ku maqan yihiin ayaa loo baahan yahay. Marka hooyooyinka waxaa loo baahan yahay carruurta inay qur-aanka barashadiisa ay juhdi ku geliyaan. Juhdiga iyo dadaalka seeda ugu gelinaysaa, laba qaybood baad ugu gelinaysaa. Kow, ilmaha inuu qur-aanka bartaad u diyaarinaysaa. Oo seeda ugu diyaarin? Waxaa ugu diyaarinaysaa dugsiga wakhtigiisa markii la gaadho. Ilmaha waxaa loo baahan yahay inuu dugsiga diyaar ku ahaado, isagoo agaasiman, soo qureecday, soo qabaystay, subkan oo dhaashan oo dhalaalayo, inuu dugsiga goobjoog ku ahaadaa loo baahan yahay. Isagoo gaajaysan oo diifka daadinayo oo dhalxanta xalay ay ku taallo inaa usoo dirta maaha. Taasi waxay ihaano ku tahay kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Maalinkaad iskuulka u dirayso lagaaga sheekayn maayo sida aad yeelayso. Iskuulka qur-aanka ka fiican. Marka haddaad qur-aankii aad sidii iskuulka si ka fiican ugu soo diyaarin weydo, waxaa meesha ku jirto iskuulka ayaa agtaada qiimo ka leh ee qur-aanka agtaada qiimo kama laho. Marka ilmaha in lasoo diyaariyo ayaa loo baahan yahay. Qaybta labaad waa dhanka macalinka. Macalinka qur-aanka ilmahaaga barayo maaho inuu ka liito macalinka iskuulka. Waa isaguna innaga reer Gaaris iskuul haddii la sheego waan wada boodaynaa kulligeen. Maalinkii la dhaho iskuulka fiigiisaa jiro, aroor baad xijaabka isku ridi, waa tegi bangigaad tegi, lacagtii iskuulkaad soo bixin, rasiidkaad soo qaadi, waxaa geyni iskuulkii inaad bixisaad sheegi, kadib baad soo noqon. Qur-aanka markii la gaaray intii yarayda bishii la bixinaayey, kow waxaa ka bilaabay: macalin, hii carruurteedu way badan yihiinoo waa 5 iyo 4, saddexdan iga qaad, labada cafi. Iskuulkiina kii xitaa naasiri aad geysay oo ABCD loo dhigayay 1000 iga reeb xitaa ma dhihi kartid, adaaba nafahaaga u cabsanayo. Qur-aankana waxaad odhanaysaa: macallin oo saddexdana iga qaad, haddii labadana iska daa, noloshii iyo biilkiiba adkaatay. Arrintaasi looma baahno. Waa qur-aanka ihaano ku tahay. Marka koowaad, kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala waa kitaab casiiza, waa kitaab sharfan. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay cizadiisa iyo sharaftiisa ay dareemaan.
Waxaa loo baahan yahay dadka Qur'aanka baraya carruurtaada inay agtaada qiimo iyo sharaf ka yeeshaan, beddelka ay kuwa iskuulka ee laga yaabo inay qaarkood gaalan yihiin oo ilmahaaga akhlaaq xumo ay barahayaan aan anaga u dhigan welnahay. Taasi waxay dareen ku tahay hadba adiga iimaanka qalbigaaga ku jiray qayb ka tahay. Haddii macallinka iskuulka oo agtaada ka dhow yahay macallinka Qur'aanka, iimaankaaga dib oogu noqo, iimaankaaga dib oogu noqo, ma toosno. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka carruurteenna Qur'aanka barahayo inaan la dhibin, inta yare xoolaha aan siinayno inaan lagu dhibin. Macallinkan Qur'aanka dhigayo macnaheedu ma aho macallin albaabkas intuu ka soo xirmay adduunka noolaan waaye, kadib carruurtan soo dhex fadhiistoo yidhi bal imaa kumukumi iyo kunkun ka qaado. Ma aha. Dadka dugsiyada dhiga macallimiinta waa dadka ugu sharaf badan, ugu xoog badan, ugu caafimaad qaban. Xataa baabuurta hadduu tunka ku dejiyo u xamaalo, maalin kasta dhowr kun oo lacag uu soo heli, biilka reerkiisana way ka soo hari. Laakiin wax halkaa uu fadhiistay waa in annaga ilmaheena uu Qur'aanka baro. Annaga waddankan aan ku noolnahay ma aha waddan islaan ah, waddan Qur'aan u xisaaban yahay oo tixgelinaya ama dhaqaalo ku bixinaya ma aha. Waa waddan kiristan ah, wixii iskuulka ku xisaabsan bay ayaga ka xaajoonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay iskuulka ayaga agtooda qiimaha uu ka leeyahay qiimo ka fiican inuu annaga ka joogo Qur'aanka iyo agteena. Iskuulkan waxaa loo dhigtaa ma jannaa lagu geli? Ma wallahi inaan janno lagu gelaynin. Haddaaba lagu cadaab gelino, cadaab lagaga badbaado waa khayr, laakiin janno in lagu geliyo warkeeda dhaaf. Kitaabka Ilaahayna jannaa lagu geli. Oo see janno loogu geli? Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi maalinta qiyaamo yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' warattil wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhira aayatin taqra'uhaa. Maalinta qiyaamo cid iskuulku weydiin ma jiro, maxaad dhigatay iyo shahaadadaa haysataa ma jirto. Kitaabka Ilaahay xaggeed isku ahdeen baa lagu weydiin. Akhri baa lagu leeyahay, aan ku dhegaysane sidaa adduunka u akhrin jirtay, jannadana kor, jannadaada darajada aad ka leedahay waa aayadda ugu dambaysay kitaabkan aad ka akhrido. Kitaabkii saa ahaa haddii aan dayacno ka warrama, xaaladdeena khatar ayay noqonaysaa. Waalidka marka waxaa loo baahan yahay in macallinka carruurtooda dugsiga u dhigayo ay ka dadaalaan. Kow, macallinka in la ixtiraamo oo la tixgeliyo. Labo, inta yare saabuunta bisha la bixinayo, bisha markay dhammaataba soo dhib, sidaa iskuulka usoo dhiibayso. Haddii aad moodayso iskuul in dhaqaaliyo xoolo iyo tabac laga heli, wixii uu isku dhammaada. Kuwii jaamacadaha ka soo baxay iskuulka xaafadaha laamadoodaada luqunjubaar sariirta u saaran yihiin, hooyadii buu leeyahay hooyo 100 shilin MB aan ku gatay isii. Kii Qur'aanka xafidana mushaarka u yara uu ku bilaabi shaqo 30, 40, kuwa 100 iyo 150 qaatana way jiraan. 1000 shilin baa laga yaabaa kan bishi inaad ka soo bixinaysay, kaana 5000 aad ka soo bixinaysa bishi. Waa daal oo deeg, xoolana kuma baaqanin, shaqaale iyo dhaqaale iyo hantida aad sugaysayna midna meesha ma imaanin. Carruurteenna Qur'aanka aan ku tarbiyeyno. Haddaan ku tarbiyeyno waxay noqonayaan ilmo biican oo baari ah oo waalidkooda baari u ah. Hadday baari ku noqdaanna jannadana way ku gelaysaa, ducadooda meel fiican lagaa geyni, adduunka intay joogaanna way ku anfacayaan. Waa Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi ibni aadamka markay dhintaan camalkooda wuu guyo, waa la afxidhi saddex shay moogiye. Saddexdaa shay waxaa ka mid ah ilmo wanaagsan oo dunidan kaga tagtay oo kuu soo ducaynaayo oo Qur'aanka kuu soo akhrinayo oo qabrigaaga madow adoo ku jiro sadaqadiisii iyo ducadiisii ay soo gaadhayso oy halkaa kuugu imanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal in Qur'aanka daryeel gooniya aan saarno. Dowlad waddankan islaamka Qur'aanka xoojinayso oo dhaqaalo ku bixin ma jirto. Meeshii dowladda islaamka annagaa joogno, waalidka marka waxaa loo baahan yahay carruurtooda Qur'aanka siday ku bari lahaayeen inay ku dadaalaan. Ilmo kastana ilmuhu Qur'aanka ku yaqaano uu kaga fiican yahay, xataa dhanka maadiga iskuulka uu kaga fiican yahay. Ilmaha darajooyinka fiican keeno ee darajooyinka iskuulka u sarreysa keeno, haddaad daba gasho inta badan waa xaafidiin Qur'aanka xifdsan yihiin, ama haddayn xifdsanayn xitaa si fiican ayay u yaqaanaan. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal arrintaasi inaan xil iska saarno iyo mas-uuliyad ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan naftayda iyo tiina ku baraarujiyo bisha Ramadaan ee barakaysneed ayaan ku jirnaa, gaar ahaan tobankeedii dambe ayaa mar dhow bilaabanayo. Tobankaa beri waa toban uu ku jiro habeenka la yidhahdo Leylatulqadri ee fadliga badan.
Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan guntiga dhiisha isaga dhirno oo aan cibaadaysano, gaar ahaan dumarow. Xaaladiina in badan waxaa laga yaabaa inay Ramadaankii qaybtii hore gelabgelab u badnayd, tobankan dambe fursad fiican baa ku jirto. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaashaan. Haddaad sambuus karin jirta Ramadaankii intii lasoo socday, tobankaa beri sambuuska xidh, afurka baasta iyo suugo kari ama canjeero iyo suugo kari. Sambuuska laga yaaba intaad 5 saac u fadhiisato hilib shiididiisa ilaa iyo maqribka aad ku sii jeedo, cibaado badan ayuu kaa dhuminayaa, cibaado badan ayuu kaa dhuminayaa. Waxaa laga yaabaa jus qur'aan inaad ka akhrisan weydo, waxaa laga yaabaa inaad adkaar ka akhrisan weydo. Wax hadda nafciyo badan oo uu dadka gelinna maba jiro, si uu mashquul badan yahay iyo dheeftiisa ismaba leh. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inuu gaas ku kiciyo, qaar inayba ku xanuunsadaan baa laga yaabaa, adigana cibaadada inay kugu dhaaftaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano tobankaa beri. Waa 10 habeen Leylatulqadri uu ku jiro, oo qofkii habeenkaa haleelo oo Rabbi subxaana watacaala u waafajiyo wuxuu la mid yahay qof dhowr iyo 80 sano cibaadada Rabbi subxaana watacaala ku toosnaa ayuu la mid yahay. Hadalkayga ma rabo inaan dheereeyo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا الله سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinaynaa, mahad Ilaahay subxaana wa taala u cuntata ee laa'iq u ah. Allah subxana wa asagaa noo sahlay markaskan iyo maaragtay booskan inaan iskugu imaano. Ilaahayga noo sahlay subxaanahu wa tacaala, Allahaas ayaa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummada iyo waalidiinta sharafta leh ee ayagana ka soo qayb galay xafladda iyo martida kale ee meelaha kale nooga imaaday iyo dhammaan ardada ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaa leeyahay soo dhowaada insha Allah waalidiinta sharafta leh iyo culummada ku soo dhowaada markaska. Magaciisa laguma qorin dabcan boor iyo waxaas umaana yeelin, laakiin markas kale ee gudaha saro nooga aas-aasan oo horey aan u dhigi jirnay ayuu farac ka yahay. Magaciisana marka waa markasu lifarci Imaamu Zuhri, saasuu marka noqonayaa insha Allah, boorkiisa saasuu noqonayaa. Walaalayaal, marka raalli naga ahaada, maxaa yeelay waa la sooman yahay. Wax maaragtay biyo iyo cabitaan iyo wax midna kuma aana talagelin, xilligaana kusoo aadinay idinkoo sooman. Waqtigan aad u kulul yahay, sabirka aad noo sabraysaan waad ku mahadsantihiin insha Allah, ajir baadna ku leedihiin. Marka hore ha nagala raalli ahaado, marka ma badinahayo maadaama dadkii u sooman yahay, waqtigan aan dheereynay naga raalli ahaada. Aniga kolley wixii wacdi iyo insha Allahu tacaala sheekha noogu filan, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeya Sheekh Cumar. Kelimadeyda marka waxay noqonaysaa insha Allah wax yar oo dardaaran iyo aan u jeedin doono insha Allah waalidiinta iyo wixii xoogaa markaas haddii meesha annagaa fadhina ee aan u arkayno masaalix dugsiga ugu jiro inaan ka hadalno insha Allah. Markaska saa ogtihiin waxaan aas-aasnay waqtigii taariikhdiisa waxay ahayd bishii labaad sanadkii hadda naga tegay 2003dii, bishii labaad baan furnay oo ardaydii u horreysay ku bilownay ay ahaayeen. Uu ka mid ahaa yarka hadda noo akhrinahayay Suurat Alisraa iyo rag kale oo hadda weliba ka horeeyo. Xilligaas aan aasaasnay. Wixii ka dambeeyeyna kolley markaska wuu sii siyaadahayay oo ardada iyo wixii maaragtay soo kordhay iyo wixii boolada soo degay iyo way soo galayeen, intii maaragtay tabartooda way soo galayeen. Walow haddii boolada ayna aad horey ugu soconin oo qoys qoys iyo waxasaas usoo degahayeen, wixii un maaragtay soo degayna way imaanayeen, iyo intii markaa horey u fadhiday ee ardada keensatay ee ka faa'iidaysatay intaba. Waqtigaasaan aasaasnay ilaa hadda. Ardada hadda joogto markaska cadad ahaan marka la fiiriyo waxaan ku jirnaa laba macalin. Marka tirsiga hadda waxaan u malaynayaa intan hadda fadhida waxaa maqan arday iskuulley ah ayagana iskuulka dhigta oon saa u badnayn, adigu 8 ilaa 9 meelahaas gaarayo. Marka tirsiga hadda guud ee ardada waa ilaa 15 50 meelahaas.
Ee hadda ardada dhan yihiin joogto oo isugu jiro laba qaybood: qayb farbar ah oo hadda weli fartii iyo kitaabadii baranayo, iyo qayb hadda bartay ee kitaabtii u gudbay ayagana lasoo farbaray, iyo qaybo marka hore xoogaa meelaha kusoo farbartay laakiin ayagana wax laga saxay oo fartii iyo wixii ka yara waa laga saxday kitaab leeyahay. Intaas isugu dhex jiraan. Waxaan marka insha Allahu intaas waxaa waaye waa ardada hadda meesha joogta iyo waqtiga afurnay. Waxaan ku xijinayaa insha Allahu saddex qodob baa rab inaan ka hadlo. Saddexda qodob sheekha inshaaray waxaa ka mid eh kolley markaska arkaantiisa marka laga hadlaayo wuxuu ka kooban yahay saddex: waa mucalimiin iyo waalidiin iyo ardadaas. Intaas ayuu ka kooban yahay. Intaas mid ka mid ah haddii la waayo, waxbarashada sidii ma noqonayso. Haddii la wada waayona, waxbarasha maba jirtaba. Marka waxaan rabay doorka macalimiinta insha Allahu ay leeyihiin ee annaga nagala rabo iyo qof kastoo macallim ah inaan ku hormaro. Macalinka kolley waxaa laga rabaa horta macalinka inuu yahay horta macalin aqoon leh oo ilmaam iyo macrifo u leh waxaan dadka uu barayo. Kitaabka Qur-aanka ah asaga inuu ka saxan yahay oo Qur-aanka macallin yaqaan uu yahay, inuu Qur-aanka sidoo kale macaanidiisa macalinka uu wax ka garanayo, luuqadii asaasiyaadka inuu macalinka leeyahay oo ardaydii uu wax ka sixi karo oo wax u bari karo oo waxay u dheer yihiin culumtii kale ee sharciga uu wax ka yaqaano. Macalinimada uu u leeyahay khibrad iyo aqoon iyo maaragtay dowraadka iyo meelaha iyo uu galo oo macallin maaragtay wixii maadaama shaqa uu ku jiro uu yahay, waxa iska shaqo ah oo marka wadiifo ah oo shaqooyinka la mid ayna noqonin wixii wax uu takhasus u leeyahay oo uu garanahay inuu macallinku uu yahay. Midda labaad ee dugsiga marka laga rabo macalinka laga rabo markuu dugsiga uu furo waxaa weeyo dadka in la baro awalan kitaabada iyo sidii wax loo qoro in la baro. Marka labaadna waxaa weeye in uu canuga barto wixii uu qoray inuu akhrin karo. Akhrintaas marka uu akhriyay kadib, kitaabada iyo akhriska labadaba uu barto, wixii ka dambeeyo ya waxay noqonaysaa wixii inuu canugu uu fahmo haddana uu xifdiyo, ayadoo qofkii uusan canugi garanaynin qoraalkii ama qiraacadii uusan garanaynin waxuu xifdiyey waxbana uma tarahayaan, wuxuu fahamsan yahayna ma ahan. Marka labadaas shay waa muhiim, tacliimu alkitaaba waalqiraa'a bikayfiyati aljayida inuu ardayga u qoro. Intaas markuu ardayga meel saaro wixii kale u gudbi karaa. Arrinkaas waa arrin muhiim ah oo aad iyo aad hadda markii la fiiriyo mulaaxadada guud ee magaalooyinka iyo aad ugu badan waqtiga hadda lagu jiro inuu farbarkii iyo xoogaa marka akhriska arda badan oo Qur-aanka xataa bogtay aad arkayso oo qoraalkii aanan in badan garanaynin. Dhibkana waxaa waaye ardayga asagoon si fiican wax u baranin oo weli aan fartii iyo aan aad u fahmin in kitaab loo dhiibo, dib dambena waxba loogu dhigin. Marka taas marka muhim weeyo, macalinka muhim bay u tahay. Marka inta haddaan kaga baxo, waalidka asaga waxaa laga doonayaa waa qaybta labaad. Dee waalidka waa ninka dhalay maaragtay ciyaalkan meesha dee macalinku u fadhiya dhalay, waa xibin muhim ah oo aad iyo aad muhim u ah. Waalidkana waxaa laga rabaa asagana inuu ardayga uu diyaariyo wax kastoo ardayga u baahan yahay, wasaa'ishii ardayga wax u sahli lahaa, waxbarashada u fududayn lahayd, uu heer ku gaari lahaa. Waalidka waa inuu asagan uu diyaariyo dhinac walbaba. Intii Sheekh Cumar uu ka hadlayey oo macalinka maaragtay waxyaalihii uu markaas uu waalidka uu u ahayd maaragtay meesha uu shaqada iyo maaragtay xoogaa ujuurada yarta ahayd. Waxaa kaloo ka mid eh ardayga inuu marka uu diyaariyo oo sidiisa kale uu diyaariyo oo waxaan uu baranahayo muhiimadda ay leeyihin uu fahansan yaho, aad ugu dadaalo. Inuu ardayga uu u diyaariyo, maxaan ku rahaa, wax alla wixii uu wax ku baran lahaa, sida haddii ay tahay qalinka la dhegaysto oo kale ee Qur-aanka canuga u sahlahayo, tajwiidka uu si fiican nooga sii baranahayo, maxaan ku dhahaa, kutubtii wixii markaas uu canug u baahnaa oo waxbarashada ku saabnaa oo inuu heli karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah labiskii iyo shicaarka dugsiga. Hadduu dugsiga uu leeyahay uniform oo kale, inuu ardayga uniformkiisa loo soo talo. Waxyaalaha hadda xoogaa caqabaadkan u ah waxaa ka mid ah uniform baa dugsiga u yeelnay. Uniformkana waxay ka dhigan tahay ardayga dugsiga uu dhiganahayo iyo maxaan ku rahdaa nadaafadiisa iyo wax badan bay ka qayb qaadanaysaa. In marka ardayga uniformkiisa loo diyaariyo waa muhiim jiddan, oo waalidiin badan hadda ee uniformkii ayn in badan ayna ardaydii usoo gadaynin, ayna u diyaarinaynin. Uniformkaas marka in ardayda loo soo diyaariyo insha Allah. Wixii haysto waa haystaan, laakiin wixii aan haysanin inay usoo gadaan Oo ay usoo diyaariyaan. Waxaa kaloo ka mid ah ardayga in la baro waalidiinta in badan markaad fiiriso ixtiraamka ay leeyihiin macallimiinta iyo qadarka macallinka uu leeyahay ardayga waxaa rabaa in lagu soo bara xaafaddo. Annaga waxaa waajib nasaa ardayga inaan tarbiyada guud barno. Waxaa la yidhahdaa tarbiyada labay u qaybsataa: tarbiyatu numuw biljismi iyo tarbiyatu maaragtay numuw alcaqli. Labadaas u qaybsataa. Mid caqliga iyo waxay korisaa maaragtay xagga maskaxda ayay ziyaadisaa, midna xagga jismiga iyo maxaan ku awoodda canugay ziyaadisaa. Marka labadaba waa muhiim oo ma kala harayaan inuu ardayga dee wax la siiyo oo maaragtay uu wuxuu quuto uu helo oo jiif fiican uu helo oo nadaafadii iyo wixii maaragtay iyo uu helo waa muhiim. Canuga caafimaadkiisay muhiim u tahay. Haddii caafimaad la waayo lama helhayo. Marka midaan kale, midda kalena waa tarbiyada iyo kutubta hadda aan akhrinay in arday wax loo sheego, waalidka xaq uu leeyahay la baro, biru waalideynka la baro, waxyaalaha xuquuqda waalidka uu leeyahay, jiiraanka uu leeyahay, kutubtaa ka hadlaysa waxaas dhan oo lagu bari waa tarbiyada xagga maaragtay caqliga iyo ziyaadinaysa weeyo. Marka laakiin macalinka xuquuqda uu leeyahay inta badan iyo ixtiraamka iyo qadarka macalinka uu leeyahay waalidka, waxaa arday kasta inuu waalidkiisa u soo sheego, uu u sheego macalinka xaqa uu ku leeyahay u sheego. In badan waxaa arkaysaa macallimiinta iyo ardada waxaa ka dhexaysa si guud colaad baa ka dhexayso oo mar kasto arday iyo macallin ma iskuma fiicno, saa ogtihiin. Oo waxaa weeye ardayga wuxuu u arkaa macallinka inuu yahay macallin maaragtay ee lagu dhibaayo oo waalidku iskaga dhibaayo, laakiin xaqa uu leeyahay inta badan lama barin. Macallinka waa in la ogaado inuu yahay waalid oo kale, inuu waalid yahay macallinka waa inuu ardayga la baro oo xaaladaas uu wax baranahayo iyo weligiis mustaqbalkiisa macallinka wax u soo baray oo wax soo baray in la bara ardayga inuu yahay waalid oo xataa uu la socdo oo markuu weynaaday xataa uu reer yeesho uu xiriiriyo oo la socdo macallinkii waxbarashadiisii. Macallinka mar kasta waa raxiim oo wuxuu jecel yahay wixii uu waxbaray inay wax noqdaan. Ma jeclin anigu aad waxbartay inuu saaqido, inuu foodheero noqdo, inuu maaragtay insilaaqa, inuu maaragtay wixii ka taga maana jeclin. Waxaa qof kasta marka oo macallin wuxuu jecel yahay oo dee daacad ah oo ikhlaas inuu wax u baran rabo inuu ardaygiisa uu noqdo arday fiican. Marka macallinka inuu ka warqabo say ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa marka hore ardayga inuu waalid fiican u lahaa oo baray xaqa macallinka uu leeyahay uu baray. Markaas waxay imaanaysaa anigu hadda hadduu weynaado inuu macallinkiisa ka warqabo, asaga naftiisa waxbarashada xay ku maraysaa, ziyaadso uu yidhaahdo, uu la hadlo, uu u duceeyo, wax badan bay keenaysaa. Ma ahan wax ku saabsan halkan. Inta badan hadda waxaan haysta waxaa waaye macallinka waa nin iska shaqaale camal ah oo iska jooga meesha, xogaaga lacagtaa loo soo dhiibaa, waalidkii uma tago, aad inuu usoo booqanin baa laga yaaba usan u imaanin. Ardayga iyo macallinka maxaa ka dhexeeya inuusan dhihin, uusan soo booqan, xaalada sayta uusan dhihin. Qaar badan oo ka mid ahna waxaa weeyeba marka halkaas waxaa ka imaanaysa macallinka iyo ardayga in badan inayna isfahansanaynbo. Intaasaan kusoo gabeynayaa, wabillahi towfiiq.
Culimmadii wayna wacdiyeen, macallimiintii way noo warbixiyeen, ardadii fariimadooda way bixiyeen oo waa aragnay. Ani hadda wax kale kama hadlahayo, wax kaloo ii bannaano hadda aan ka hadlana ma iima muuqato. Waxaan keliya ah uun baraarujinayaa walaalayaal, waxaad ogtihiin carruurteena waa aragnay tacliintoodii iyo habka loo diyaariyey waa aragnay. Nin baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi aniga, Allahu raxmad, hadda dhintay, ciyaal yaryar baan keenay buu yidhi, macallin u keena. Ciyaalka gabar ka mid ah oo yaraana ku keenay hadda way qaangaartay buu yidhi, qur-aankana weli ma dhammayn. Marka dugsiyada magaca unbay wadaagaan, laakiin kuwa juhdiga bixinahayo iyo kuwa aan bixinayna waan kala aragnay. Waalidka naftii waa inuu kala yaqaano canugiis inuu wax baranahayo in kale, meeluu wax ka baranahayo, tacliin u qalanta canugii. Ilaa canugu waxaa la rabaa in la diyaariyo waqtiga aan laga baabi'in. Gabadhaa way ku qaangaartay buu yidhi, welina qur-aanka ma dhammaynin, xataa markii u horreeyey xataa ma. Macallimiinta naftooda inaan fariin u daraan rabay, laakiin waxaan dhihi lahaaba waa laga hadlay, ayagana way warbixiyeen, gartoodana way qaateen. Maxaa yeele canugu wuxuu u baahan yahay in la diyaariyo, waqti badan uu ka lumin. Canugii oo diyaar ah, qur-aanka yaqaano, culumta kale qur-aanka yaqaano oo diyaar ah. Marka haddii maaragtay la geynahayo culum kale la geynahayo, loo diyaariyo. Taa waan ka baxay.
Waxaan rabaa inaan baraarujiyo walaalayaal, waad ogtihiin bil Ramadaan baan ku jirnaa. Bisha Ramadaan annagoo xamaalayno oo ordayno oo meel baan maraynaa, weli awooddii dadka waad garan kartaan kharashaadkeeda iyo qaraamaadkeeda. Haddana waxaa ku xiga ciyaalkii baa wada qaylinaya, indhaha caddaynahaya, aya kaanay aabahu kanay ku hayo. Kulli waxay rabaan haddana in la geeyo maaragtay la arad bixiyo oo laga farxiyo. Macallinka ama macallimiinta meel kale uma shaqa tagaan, tarbiya iyo tacliim ciyaalkeena ay ka shaqeeyaan. Ninkii u dadaalahayo oo macallimiinta ka farxinahayo waa gooni, laakiin waxaa laazim ah xuquuqdooda yarayd oo qaadanhayeen oo ka bixinayn ciyaalka in loo dedejiyo. Qofkii hadda ay ku dhiman tahay yoonkan maanta ayna la dhaafin, maxaa yeelay inta ma'aarib oo annaga nagu xiriirto yaa macallimiintana ku xiriirto. Waxaan bixinaynana waa ognahay qadarkooda iyo wax intay la egyihiin. Dadka qaar waxaa jira muxsiniin ah oo markii ramadaanka kale ay joogaan ama qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala xoogaa dhaqaale ah heli karo, macallimiinta wuu ka farxiyaa. Waxa laga farxiyana iyaga ugu xaqnimo badan, maxaa yeelay Ilaahay nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, waxay kugu khayr badan qofka qur'aanka bartay dadkana barahaya. Ilaahay oo la weyneeyana waxaa ka mid ah weyneynta Ilaahay, waxaa ka mid ah qofka shaybka ah oo diinta ku waayeelay iyo xaamilul qur'aanka in la karaameeyo. Weyneynta Ilaahay bay ka mid yihiin. Intaa baan anigu baraarujinayaa macallimiinta, ha la ogaado, ha laga warhayo. Wax yaroon bixinayna ha u arkina wax qiimo leh inay yihiin, waxay gooyaan ma laha, waxay macnaha umana qalmaan runtii, laakiin waa daruuri wey, iska daruuri. Macallinkiina maaragtay inuu kaalmo ka dhigto ciyaalkiina ay wax bartaan, maadaama wax dacminahayay ama dhaqaale ku bixinaya ayna jirin. Sida hadda Sheekh Cumar u sheegay, qur'aanka marka cid wax barto, macallinkii inuu nolol raadiyo oo bil raadiyo noqon. Marka in lagu celiyo fadhigii meeshii wax ka jiraan oo wax ka baxayaan oo adigaba indhahaad ku aragtana weliba fiiro gaara loo yeesho ayaa ugu waajib ah. Ikhwaani, marka hala dadaalo insha Allahu tacaala, macallimiinta maaragta wuxuudana haloo dhigo. Dardaaranka kale waa la dardaarmay. Keli ah macallimiinta waxaan ayagana dhihi lahaa, waxaad juhdiga la bixinahayo inuu Ilaahay dartii ka noqdo, ikhlaas, cilmi naafica inuu ka noqdo, inay dadkan intay wax bartaan ducaadu noqdaan, cilmiga uu maaragtay cilmi naafica noqdo oo hadhow qabrigooda ku anfaco, waalidkoodna ciyaal ku anfaco, ayagana ay anfacaan. La waxaa weye cilmi qofka bixiyo, cilmiga intuu jiro, raadka cilmiga intuu jiro qofka qabrigu ku helayaa. Waxaa la mid haddana waalidkii juhdigu bixinahayo, canugu qur-aanku uu baryay qabrigu ku helayaa. Maxaa yeele waxaa ka mid ah waladun saalix yadcuu lahu. Walad saalix waxaa lagu helaa inuu qofka qur-aanka la baro, sharciga diinta la baro. Maadaama waqtigii uu dheeraaday, dardaaranadiina hore loo dardaarmay, waxyaala aan ifin lahaa way jiraan, laakiin waqtiga ayaa naga gaaban. Waxaan ku koobahayaa intaa. Waalidow dadaal insha Allahu tacaala.
Soo qaadin berigi.
Ha, waxaa kale oo maaragtay jiro, haddii waad aragtaan horey ayaan dhexdaa mar waalidiinta waan kulannay, waxaan maaragtay ka wada hadalnay bal inaan madarso kale oo gooni ah oo madax bannaan oo mustaqbal ah, macnaha gooni ah oo xaafadda ka go'an. Barnaamijkii wuu jiraa, qof waliba oo naga mid ah cidda uu fariinta u diri karo iyo wuxuu ka geli karo inaan madarso balood gadanno, halka aan ku diyaarinno, wixii aan awoodno aan guri ka dhisanno, carruurta ayada halka aan geyno, guriga iyo maarata xaafadda ay ka madax bannaanaadaanna. Horeyna waalidiinta way ka warhayaan, intaan ka warhaynina hadda ka warhayaan. Arrintiina way noo taagantahay insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo, amuuraheenna maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo hagaajiyo. Alla wixii khayra Allah ha noo qadaro, alla wixii shara Allah maaragtay naga xijaabo. Ahlulqur'aan Allah naga dhigo. Dadka ahlulqur'aanka hum ahlullah, ahlulqur'aani hum ahlullaahi weye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا يستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.